Baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, mudane madaxweyne, gobolka Awdal barasaabkeedu soo barasaabka Awdal ma waxaad u soo magacowday gobolka Awdal mise waxaad u soo magacowday Samartay? Mudane madaxweyne, barasaabkii gobolka Awdal ma jooga, Samartay buu joogaa. Shaqa ka joojintii gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Maxamed Cabdi Ciise Shiine oo shalay sameeyey oo ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo aan runtii u aragnay inay ahayd mid lagu degdegay. Barasaabka Awdal, mudane madaxweyne, shaqada u soo dirtay ma hayo ama barasaab shaqaynaya oo gobolka ka shaqaynaya keen. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine runtii xukuumaddaa soo diratay, xilka qaadisteedana xukuumaddaa iskale. Reer Awdal runtii waan ammaanaya, dad aad u dowladnimo jecel, iyagaa ismaamula, barasaab kama taliyo, maayar kama taliyo, taliyo qayba kama taliyo. Dadku iyagaa nabadooda, albaxnimada iyo aqoonta ay u leeyihiin iyagaa ilaashada. Sistamkii dawliga ahaa laakiin way ka ahradan yihiin, dowladnimo kama jirto gobolka Awdal. Runtii aad iyo aad baan runtaa ugu celcelinayaa. Xilka qaadista uu madaxweyne ku-xigeenku ku sameeyey barasaabkuna waa mid lagu degdegay, runtii aan aad looga fiirsanin. Waxaa la isku hayaa ina runtii ay tahay toddobaad isku xigta weli intaa uu xilka hayo gobolka Awdal ma wada joogin. Iska badaa mashaariic horumarineed la fuliyey, xaaladihii ammaan ayaa ka warqabay. Waxa laga daayo carqaladda gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland runtii wuxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, min Laascaanood ilaa Looyacdo isaga ka madaxweyne ku-xigeena runtii. Aad iyo aad baan runtaa ugu celcelinayaa si dowladnimadu aad bay daciif u tahay gobolka Awdal. Barasaabkii u sarreeyey gobolka Awdal wuxuu maqan yahay, mana joogo. Shaqa ka joojintii gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Maxamed Cabdi Ciise Shiine oo shalay sameeyey oo ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo aan runtii u aragnay inay ahayd mid lagu degdegay.
Baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.